Kulankan oo looga hadlayay dardargelinta amniga gobolka Bari waxaa maanta shir guddoominayay wasiirka wasaaradda tamarta iyo macdanta Puntland, Axmed Maxamed Yuusuf Taaraan, waxaana qayb ka ahaa guddoomiyaasha maxkamadaha ciidamada qalabka sida iyo weliba guddiga amniga gobolka Bari. Ujeedada kulankan ayaa ahaa sidii warbixinno amniga ah looga dhagaysan lahaa guddiga amniga gobolka Bari, maadaama magaalada Boosaaso ay martigelinayso doorashada xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya qaarkood. Kulankan inta uu socday ayaa guddiga amniga gobolka Bari waxa ay sheegeen in guulo muhiim ah ay ka gaareen amniga. Ugu horeyn waxaa ka warbixiyey kulankani iyo waxyaabaha looga hadlay taliyaha qeybta booliiska gobolka Bari, Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud.
Waxyaalaha aadka aan ugu guulaysanay oo Ilaahay nagu garabado waxaa ka mid ah, guddoomiye, inay bulshadu nala shaqeyso oo in badan ay bulshadu noqoto qofka xogta isagoo aan la sheegayn ama la garanayn meeshuu keenay, laakiin warkiisa waxaa ku qoran xogmixiyuhu siduu sheegay saas iyo saas saas. Marka alxamdulillah, iyadana waa ku guulaysanay. Waxaan rajeynaynaa inaan dhaqaalayaasha wax kastoo ay soo mareeyaan saas oo kale dhabarka lagu jebiyo, iyaga waa isku dayayaan mar kastaba inay sameeyaan. Wasiir iyo guddoomiyaal, aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Ugu dambeyntiina wasiirka wasaaradda tamarta iyo macdanta dowladda Puntland, Axmed Maxamed Yuusuf Taaraan, iyo guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ayaa sheegay inay u mahadcelinayaan guddiga amniga gobolka Bari.
Amnigana Ilaahay baa leh, Ilaahay baa inay siiyey, laakiin waxaad ka qaadateen taliyaha qaybta gobolka Bari waa kaaga mahad celina. Xaqiiqada waxaad ka gaartay meel ugu fiican. Annaguna waxaan kugu siinaynaa garsoor ahaan iyo ciidan ahaan iyo dowlad ahaanba waxaa nooga habboon baan kula qaadayna, insha Allah. Waxaa weeye, haddaynaan dalkeenna u istaagin, jiilkii maanta waddanka jooga innaga ah. Dadkii hore magacyay ku lahayn dalka, hebel baa sidaas sameeyey, hebel baa kiiskaas geystay. Waxaan sheeko ku hayaa oo aada muhiim u ah xilligii Talyaanigu, inuu Talyaanigu uu yidhi kiniisadaan rabaa inaan dhiso, waan ka dhiso gobollada Soomaaliya. Waxaa laygu yidhi boqorkii waddankan halkaan deganaa, inuu Boqor Cismaan ahaa iyo muxuu ahaa dila kulle boqorkii kullaa markaa joogay, qarnigaa joogay, yaa wuxuu yidhi laga dhisi mayo. Si adigu intee boqor u tahay? Ilaa Dhuusamareeb ilaa Burco anaa boqor u ah. U fiirso, kaniisad kuma taallo. Beledweynay ka bilaabataa, midda kalena Hargeysa ka bilaabataa. Waa dadnimada iyo waxa jira wey. Jiilkii maanta joogana adinka wey. Waxaa markuu cadaaladda gelahayo oo dadnimada gelahayo oo gelahayo garsoorka oo uu meeshuu ku fadhiyana, Allaha raxmaankaabaa kula xisaabtamaya. Waxaa kugula xisaabtamaya mas-uuliyiintii xilkan kugu ogeyd oo kuu soo magacaawdayna waa kugula xisaabtamaysaa. Aad baa idinkaga mahadceliya mar labaad iyo mar saddexaadba. Soo dhawaada sida aad noo soo dhaweyseen, maxkamadda u soo dhaweyseen. Waxaan joognaa gurigayagii, marti ma ahin oo saas waa gurigayga aanu muxuu ahay dila kore wax badan joognay oo ka ganacsan jirnay, annagoo ciidana iyo annagoo muxuu ahay shacaba inta waan joognay. Wax kastana waa ka shiri doonaa haddii Alla idmo. Haddana waxaan kusoo dhaweynaa wasiirku soo inuu kugu xiro shirka. Wasiirku soo dhawo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halkan isbeddel baa ka muuqda gobolka Bari amnigiisa. Taasna waxaa sababay waa wada shaqaynta. Inta amniga ka shaqaysa waa isku xiran yihiin. Intii aan joogay, toddobadaa beri aan joogay, intaas waa ii soo baxday. Amniga magaalada ka muuqdana waxaa sababay waa isku xirnaantaas hadda laga sheekeynaya. Idinkuna qayb baad ka tihiin, isku xirnaantii baad qayb ka tihiin, amnigii baad qayb ka tihiin. Taas waan idinkula dardaarmaya in la isugu xirnaado sida ay isugu xirnaayeen ragga halkan jooga. Aad iyo aad baad umahadsantihiin.
Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.